Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Talaado, taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2020. Qodobada wararka caawan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in magaalada Jowhar ay isugu imaanayaan Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo taliyaha NISA ee Fahad Yaasiin? Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey siyaasiyiinta culus ee magaaladaasi ku wajahan. Baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabeelle oo lagu dhawaaqayo iyo xiisad xooggan oo ka taagan magaalada Jowhar. Maxaa looga hadlay kulankii maanta dhex maray Madaxweyne Qoorqoor iyo danjiraha Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobey ee James Swan? Xog ku saabsan xubno iyo saraakiil Al-Shabaab ah oo lagu qabtay agagaarka xerada Xalane iyo cabsi ka taagan halkaasi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo xaalad caafimaad u jooga dalka Turkiga. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo xaaladiisa caafimaad laga dayrinayo xilli uu xaalad caafimaad u joogo dalka Turkiga. Faahfaahinno ka soo baxaya guddoomiye ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir oo maanta lagu dilay magaalada Muqdisho. Iyo dowladda Soomaaliya oo laga dalbaday inay xiriirka u jarto dowladda Faransiiska. Waa hagaag daawadayaal, intaasaa daawatani xaayeen qodobadeena wararka caawa kuwooda ugu waaweyn. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janalkeena YouTube-ka ee Xulashada Wararka, waxaa kaa dalbanaynaa inaad subscribe inoo saarto, aad inagu soo biirto si aad u hesho xogaheena iyo wararka gaarka ah ee halkan aan alaab soo gelino. Idinkuna aad ayaad u mahadsantihiin. Muuqaalkana like inoo saara si dad badan oo saaxiibadeena iyo kuwo kalahaba ay u daawadaan. Mar kale soo dhowaada wararkeena caawa. Waxaan ku bilaabayaa wararkii ugu dambeeyey ee siyaasiyiin culus oo la filayo in ay gaaraan magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Waxaa siyaasiyiintaasi qayb ka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo lasoo warinayo in uu ku wajahan yahay magaalada Jowhar ee caasimadda gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan in magaaladaasi uu gaari doono saacadaha soo socda taliyaha hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya Fahad Yaasiin oo safar qarsoodi ah ku tegaya magaalada Jowhar ee xarunta u ah maamulka Hirshabelle, oo la doonayo in halkaasi laga sameeyo maamul cusub oo bedelaya kan haatan uu hogaamiyaha ka yahay madaxweynaha maamulkaasi ee Maxamed Cabdi Waare. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi hogaaminayo ayaa la filayaa in markaasi ay gaaraan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo laga dareemayo soo dhoweyntiisa. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in saacadaha soo socda uu Sheekh Shariif tegi doono gudaha magaaladaasi oo ay ka socoto qabanqaabada doorashada Hirshabelle. Sidoo kale ilawareedyo muhiim ah ayaa inoo sheegay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu ka qaybgeli doono dhismaha dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan arrimaha soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulkaas oo dood xoogan ay ka taagan tahay. Shariif ayaa sidoo kale kulamo kala duwan la qaadan doona madaxda Hirshabelle ee ku sugan Jowhar iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Hirshabelle oo muddo fog wajahaysa dhibaatooyin adag ayaa hadda ku jirta marxalad kala guur ah, iyadoo lagu muransan yahay qabsoomidda doorashooyinka maamulkaasi. Si kastaba safarka Sheekh Shariif ayaa kusoo aadayay xilli maalmihii u dambeeyey uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, halkaas uu ka waday kulamo siyaasadeed. Isla wararkaasna Fahad Yaasiin ayaa safar qarsoodi ah waxa uu ku tegayaa magaalada Jowhar. Ilo xog ogaal ah oo ka tirsan nabad sugidda qaranka ayaa inoo sheegay in taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin uu maalmaha soo socda gaarayo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Wararkaan helnay ayaa sheegaya in Fahad Yaasiin uu tegayo Jowhar sidii uu u dhammaystiri lahaa dhismaha maamulka Hirshabelle iyo dardargelinta arrimaha doorashooyinka. Fahad Yaasiin Xaaji ayaa si buuxda ugu lug leh doorashada maamulka Hirshabelle, waxa uuna Muqdisho ku diyaariyey liiska xildhibaanada labaad ee maamulkaas, kuwaas oo maalmo ka hor ee faylalkooda la geeyey magaalada Jowhar si loo shaaciyo. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa inay madaxweyne ka dhigto Cali Guudlaawe oo saameyn muuqata ku leh gobolka Shabeellaha Dhexe, taas oo muran badan dhalisay, waxaana weli maqan qaar ka mid a odayaasha gobolka Hiiraan oo saluug badan ka qaba hanaanka ay wax u wado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kalena wararkaan ku helayno magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan in saacadaha soo socda lagu dhawaaqayo baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle, sida ilo xog ogaal ah ay inoo sheegeen. Odayaasha dhaqanka iyo duubabka kala duwan ee ku sugan magaalada Jowhar ayaa lagu soo warramaya inay gudbiyeen magacyada inta ugu badan xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamaanka labaad ee maamulkaasi, kuwaasoo laga reebay xildhibaano badan oo horey uga mid ahaa. Soo xulista baarlamaanka Hirshabelle ayaa u muuqata mid gebi ahaanba soo gabagaboobaysa, iyadoo ku dhowaad 66 xildhibaan loo gudbiyey guddiga farsamada ee maamulkaasi. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in xildhibaano hore uga mid ahaa golahaasi oo waayay xildhibaannimadooda ay xulafaysi cusub ka bilaabeen magaalada Jowhar ee ay ka socotay xulista xildhibaanadaasi.
Waxaa lagu soo warramayaa in xubnaha kuraastooda waayey ee ugu caansan ay ka mid yihiin qaar ka mid a xubnaha guddoonkii hore ee baarlamaanka, walow ilaa hadda si rasmi ah loogu dhawaaqin. Soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulkaasi oo uu dul hoganayo muran badan ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo, iyadoo weli ay socdaan wadahadallo lagu daminayo xiisad xooggan oo ka dhalatay reebista xubnahaasi iyo soo xulista kuwa dhiman. Beesha Xawaadle oo ka mid a beelaha ugu weyn uguna saameynta badan Hirshabelle ayaa horey u diiday habka loo wado dhismaha maamulka cusub iyo in kursiga madaxweynaha uu noqdo mid u furan dhammaan beelaha kale inay u tartamaan. Si kastaba, warar lagu kalsoon yahay oo aan helnay waxay sheegayaan in magaalada Muqdisho lagu diyaariyey xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ee kasoo geli doona beesha Xawaadle, kadib markii ay beeshaasi diiday soo xulista xubnaha dhankooda ka imaan doona. Ilawareedyo muhiim ah waxa ay sheegayaan in Yuusuf Dabageed iyo Cabdifataax Xasan Afrax ay labaduba markaasi wadaan qabanqaabada xildhibaanada kasoo jeeda beesha Xawaadle looga mid dhigayo xubnaha la magacaabayo ee baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle. Wararkeena kale ee caawa haddii aynu eegnana, danjir James Swan iyo madaxweyne Qoorqoor ayaa waxay ku kulmeen magaalada Dhuusamareeb, iyagoo wada hadal markaasi uu dhex maray. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa madaxtooyada kulan gaar ah waxuu kula qaatay ergeyga gaarka ah ee xogeyaha ee guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, kadib markii uu maanta gaaray Swan magaalada Dhuusamareeb. James iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid ahaayeen wakiilada EU, Midowda Africa, Francisco Madeira iyo IGAD ayaa waxa ay gaareen xarunta maamulka Galmudug, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Kulanka Qoorqoor iyo Swan ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah, iyadoo si gaar ah diiradda loogu saaray doorashooyinka, xoojinta amniga iyo iskaashiga dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxay labada dhinac isla qaateen dardargelinta arrimaha doorashooyinka oo dhowaan magaalada Muqdisho looga gaaray heshiis loo dhan yahay, kaasi oo meesha ka saaray muddo kororsi laga cabsi qabay. James Swan ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug waxaa la filayaa inuu hirgelin doono xarun ay leedahay Qaramada Midoobay oo markaasi laga hago howlaha horumarineed ee deegaanadaasi. Inta ay joogaan ee wafdigan uu hogaaminayo Swan, waxay kulamo kala duwan la qaadan doonaan madaxda sare ee maamulka Galmudug, iyaga oo kala hadli doona arrimaha doorashooyinka iyo amniga. Markaana waxaynu eegaynaa xog ku saabsan xubno iyo saraakiil Al-Shabaab ah ayaa laga qabtay agagaarka xerada Xalane. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa dhowr habeen ka hor xaafadda Iskuul Buluusiya ee degmada Xamar Jajab ka qabtay afar nin oo la tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Warar aan helnay ayaa sheegaya in xubnahan laga qabtay guri ay deganaayeen oo loogu galay saqdii dhexe 22-kii bishan. Wararkaan sidoo kale helnay ayaa sheegaya in xaafad isku raran ah oo u dhow Iskool Buluusiya, sidoo kalena u dhow xarunta Xalane, laga qabtay raggaasi. Xog aan helnay ayaa sidoo kale sheegaysa in guriga raggan la weeraray kadib markii la helay xog sirdoon oo sheegaysa in shaki badan laga qaaday ragga. Waxaa hadda socda baaritaan lagu hayo raggaasi. Ciidamo isugu jira booliis iyo nabad sugid ayaa sidoo kale 25-kii bishan baaritaano xoogle ka sameeyey xaafadii laga qabtay raggan, iyadoo damiin laga qorayay guri kasta. Baaritaanka lama sheegin wax dad ah oo lagu soo qabtay, hase yeeshee waxaa xaafad kasta la weydiinayay qof damiin ah oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Weli ma jirto wax war oo ka soo baxay hay-adaha ammaanka Soomaaliya oo arrintaasi ku saabsan. Dhinaca kalena, xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa laga dayrinayaa, iyadoo xaalad caafimaadna uu u joogo dalka Turkiga. Ilwareedyo ayaa inoo sheegaya in markaasi guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish uu arrimo caafimaad u joogo dalka Turkiga. Wararkaan helnay ayaa sheegaya in guddoomiye Cumar Filish uu ku soo kacay xanuun la sheegay inuu ka dhashay dhaawac hadda ka hor ka soo gaaray madaxa, gaar ahaan meel u dhow isha. Xanuun weyn ma ahan, waa dhaawac mararka qaar ku soo kaca oo isha agteeda ah, waana firir aan la bixin karin. Haddana waa caadi xaaladiisa, waxaan dhihi karnaa waxa uu baxay hubin caafimaad oo keliya, ayuu yidhi mid ka mid a shaqaalaha xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir, sidoo kalena aada ugu dhow guddoomiye Filish. Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, guddoomiye Cumar Filish ayaa ku maqnaa dalka Turkiga, waxaana la sheegayaa inuusan ilaa hadda imaanin. Cumar Filish ayaa ka maqnaa shirar iyo munaasabado ka dhacay Muqdisho maalmihii u dambeeyey. Faahfaahinana waxay ka soo baxayaan guddoomiye ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir oo maanta lagu dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dabley hubaysan ayaa duhurnimadii maanta guddoomiye waaxeed dil toogashaha waxay ugu geysteen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, sida dadka deegaanka ay warbaahinta u sheegeen. Guddoomiye waaxeedka la dilay oo lagu magacaabi jiray Ibraahim Colow Cali ayaa waxaa dilka loogu geystay waaxdii uu maamulayay ee Siinka Dheer ee degmada Kaxda. Waxaa sidoo kale goobta lagu dilay qof la socday mas-uulkaasi. Wararku waxay intaasi ku darayaan in dableydii fulisay dilka guddoomiyaha ay isaga baxsadeen goobtaasi, iyadoo halkaasi gaareen ciidamo badan oo ka tirsan booliiska Soomaaliya.
Guddoomiye Colow ayaa xilliga la tooganayay ku sugnaa waaxda shanaad ee degmadaasi oo uu maamulkeeda gacanta ku hayay, lamana oga sababta ka dambeysay toogashadaasi. Ma jiro wax war oo ka soo baxay laamaha amniga oo iyagu baaris ku bilaabay xarunta waaxda iyo degmada Kaxda ee uu dilku ka dhacay. Si kastaba, dilalka qorshaysan ee noocaana ayaa inta badan waxaa magaalada Muqdisho iyo gudaha Soomaaliya ka fuliya Al-Shabaab, ilaa haddana ma aysan ka hadlin falkaasi. Sidoo kale, deegaanka Siinka Dheer ayaa maanta waxaa ka dhacay qarax geystay khasaare kala duwan, kaasi oo markaasi lala eegtay ciidamo ka tirsan ee dowladda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Ugu dambeyntiina, dowladda Soomaaliya ayaa laga dalbaday in ay xiriirka u jarto dalka Faransiiska. Qaar ka mid a wadamada caalamka waxaa ka socda banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo hadalkii madaxweynaha dalka Faransiiska, kaas oo ahaa in ay xorriyad tahay in qof kasta waxa uu rabo uu ku hadli karo amaba uu u qori karo, islamarkaana lasii wadi doono ee sawirada laga matalayo Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Wadamo badan oo muslimiin ah ayaa joojiyey iibsiga waxyaabaha looga keeno dalka Faransiiska, halka qaar ka mid a madaxda caalamka ee muslimiinta ay cambaareeyeen hadalka madaxweynaha Faransiiska, iyagoona ka digay dhibaato ka dhalan karta waxyaabaha ka socda Faransiiska. Weli dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin arrintan dunida ee muslimka gelgeshay, waxayna Soomaaliya ka mid noqonaysaa wadamo badan oo muslimiin ah oo aan arrintan ka hadlin. Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Somow oo ka tirsan culimada Soomaaliyeed ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday in ay jarto xiriirka kala dhexeeya Faransiiska. "Waxaan ugu baaqayaa madaxda dalka inay qaataan go'aan xiriirka loogu jarayo Faransiiska, maadaama uu gafay madaxweynaha waddankaas Nebigeena Moxamed ee qiimaha badan," ayuu yidhi Sheekh Cabdiqaadir Somow oo ka tirsan culimada Soomaaliyeed. Lama oga go'aanka ay dowladda Soomaaliya ka qaadan doonto dowladda Faransiiska oo madaxweynaha waddankaas uu u gafay suubanaheena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Dowladda Soomaaliya ayaa bilo ka hor dowladda Faransiiska kaga tacsiidaysay askar uga geeriyootay shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Maali, waxaana arrintaasi oo aada uga falcelisay shacabka Soomaaliyeed, iyadoona weli ay ka aamusan tahay arrintan oo dunida aada looga hadalhayo. Guud ahaan, daawadayaal, wararkii ood kala socoteen caawa janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku leeyihiin. Wararka warar la mid intaan mar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.